Rabnaa Baabashaanka inaan ku weydiino Cabdallah waxaa is dhawayaa kii ku gooyo gooy, kii ku dharbaaxo dharbaax, kii ku bugdhow bugdhow, kii ku kuuro kuur. Waxaas diinta ma qabtaa yaa akhi saaxib?
Riximka in la gooyo, kii ku gooyo gooy aa dhahay, see loo goohaa dadka yaa akhi? Nabigaayna waxaas dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raxima." Raximkiisa xariiriyo. Maxaa waaye khudbooyinkaa dhan khalad waaye, fake waaye. Riximka hala gooy, hala gooyninas dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Marka u sheeg walaalkeena inaan annaga aan dhegaysano mar walba khudbooyinkiisii, laakiin waxyaabaha khaladaadka inuu iska ilaaliyo u sheeg.
Khudbooyinkiisa qaar waa fiican yihiin, qaarka kalena ma fiicno. Anugu waxaan ka xanaaqnay kii ku gooyo gooy ma fiicno.
Kii ku kuuro.
Kii ku kuuro kuur ma la rabo. Nabigayna Ilaahay aayad wuxuu soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi." Nabi Maxamed aa la dhahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii ahaaleed qof.